Waalid waxaa la yidhi nimaad dhashay kuma dhalin. Hadda ka hor baa waxaa jiray aabbe iyo inankiisoo garab fadhiya. Markaasaa geed agtooda waxaa kusoo degay shimbirka la yidhaha tukaha. Markaasuu odayg intuu saa u eegay buu yidhi, "Aabe, waxaasi waa maxay?" Ka yarkaa marka saasuu wuxuu u akhrinayaa buug. Markaasuu yidhi, "Dee waa tuke." In yar kadib odaygu wuu aamusay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa maxay baa tidhi waxaasi?" Markaasuu, "Laa ilaaha ila Allah, dhibaataa wallahi ma haysa, tanoo kale markuu qabsatay, waa tuke." Odaygu wuu aamusay. Muddo yar kadib haddana wuxuu ku yidhi, "Aabba, waxaasi waa maxay baa tidhi?" Markaasuu yidhi, "Ee dhagala-aanta waan kugu ogaa, indhalaan miyaad ku darsatay? So aniga cisho dhawadan oo keelaha kuu soo gaday. Laa ilaaha illa, naga daade, maantao dhan baan ku yidhi waa tuke, waa tuke, waa tuke. Ilaahay waxaanoo kale ma kugu imtixaamay?" Odayga aayar buu dhoola caddeeyey, wuu qoslay, qolkiisuu galay, buug buu soo saaray xusuus qor ah. Markaasuu yidhi, "Akhri." Pageka koowaad buu inankiisa ku yidhi, "Akhri." Pageka koowaad waxaa ku qoran: "Maanta wiilkayga oo 5 sano jira ayaan dibadda isu raacnay. Wuxuu arkay shimbirka la yidhaha tukaha. Markaasuu igu yidhi, 'Aabe, waxaasi waa maxay?' Anuu qoslay oo dhunkanayoo mucaanaqaynayaan ku yidhi, 'Aabe, tukaa la yidhaah.' Markaasuu ka yar haddana mar kale i weydiiyey, 'Aabe, waxaasi waa maxay?' Anoo qoslayo, dhunkanayo, mucaanaqaynayaan ku yidhi, 'Aabe, tukaa la yidhaah.' Wuxuu yidhi, maanta inankaygu 35 jeer in ka badan ayuu i weydiiyey shimbirkaa waxa la yidhaah. Intaasoo jeer anoo qoslay oo dhunkanayo xambaaraya yaan u sheegaya," buu yidhi. "Maanta afar jeer baan weydiiyey su-aashuu i weydiiyey 40 sano ka hor. Afar jeeroon weydiiyeyna waa kaa cadhooday ee inuu idilo usoo baxbaxsanaya," buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlay cibaadadiisa, "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana," Ilaahay wuxuu raaciyey waalidiinta. Cibaadada Ilaahay waalidiinta la raaciyey. Markaasaa waxaa la yidhi, "Falaa taqul lahumaa uffin," uf xitaa ha odhan. Oh my God, okay, whatever. Oh, jooji. Waxaa dhalinyarada la hadlayaa, sanka taagta. Intaa keliya mahay, waxaa la yidhi, "Walaa tanharhuma," hadal qalafsan ha ku odhan. "Waqul lahumaa qawlan kariima," hadal macaan oo sharaf leh, hooye macaan, aabba macaan, waxaan ahayn afkaaga iun ka soo bixin. Garab naxariisana u raarici baa lagu yidhi hortooda adoo sanka taagaysaa ha u meeraysan. Kuma filla intaa, weli fari kama qodna ee u ducee adoo le, "Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira." Ilaah, hooye, aabbo, waxaan maanta ku weydiinayaa sidii naxariista lahayd ay iisoo koriyeen, Ilaahayoo ugu naxariisa dheh. Hadday ku garaacayaan ha iska qaban, iyagaa kaa raxmad badan. Qisadan waxay ku socotaa.